الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaynu video hore kaga soo hadalnay taariikhda ummadda reer Banaadir, oo aynu kaga soo hadalnay bilowgii ama aasaaskii hore ee ummaddii la oran jiray Banaadir deganaa. Waxaynu kasoo hadalnay dhismihii Shingaani iyo tii Xamarweyne iyo iskaashiga wacneed ee dadkii Banaadir la oran jiray, dadkii reer Banaadir hore ee hore. Markaynu leenahay, waxaynu ka hadlaynay, waxaynu kasoo hadalnay Islaamka ka hor, ummaddii reer Banaadir Islaamka ka hor jirtay iyo Islaamka kadib iyo xilliga aynu soo marnay oo burburka dadka Banaadir loo geystay. Saasir dadka qaarkood ayaa waxaa iyo ilaa iyo haatan aad u maleysaa inay shaki ay weli ay kaga jirtaba in ay jirtay ummad la yiraahdo Ajuuraan. Ajuuraanku waa dad caan ah, boqortooyo, qaab boqortooyo lahaan jiray, saldanad lahaan jireen, oo ahaa dadkii asaaska ah waa ama deganaa dhulka gobolada dhexe ilaa iyo koonfurta. Hase ahaatee, nasiib darro waxaa ah in lagu soo duulay duulaan xoog badan in qolooyin ka timid Jaad iyo dhulkii Abasinia la oran jiray waagii hore, oo haatan Etoobiya ama Xabashida loo yaqaano, dadkaas oo baaba u geystay, kadibna keentay inay cararaan. Ajuuraanka maanta waxay u kala carareen Afrikada Bari sida Burundi, Ruwanda, iyo taariikhyahanadu waxay kaloo ay sheegaan dadka Masaiga oo kaleeto, Masaiga oo maanta Tanzania iyo Kenya iyo Uganda kuwa ay gaarsan inay yihiin dadkii hore Ajuuraanka ahaa ee dhulka maantada Soomaaliya loo yaqaano deganaan jiray. Saa darteeda waxa aynu si qeexitaan oo dheer leh video cusub kaga soo hadli doonaa ninkii la oran jiray Awgeedi Shambo, sida uu ku yimid iyo taariikhdiisa. Laakiin taas waxay u baahan tahay taariikh cusub ama video cusub inaynu kaga soo sheegi doono iyo xiriirkii iyo Ajuuraanka iyo kuwaasi kaga wada dhexaysay. Saa darteeda waxaynu doonaynaa video dheeraata inaynu kaga soo gudbin doono ummadda reer Banaadir. Dad waxaa jiri jiray odayaasheenii hore oo aasaaska saldhigga u ahaa Xamarweyne iyo Shingaani in ay u haajireen, aadeen ilaa iyo Garbahaarey, Jigjiga iyo meelahaas oo dhan, iyagoo markaasi doonayay inay soo keensadaan xoogag shaqaale ah. Waxaan taas ula jeedaa sida dadka hadda haatan Xamar ku weegaarsan degan siyaabaha ay ku yimaadeen. Saa darteeda iyagoona waxaa weye buug aynu qornay iyaguna si faahfaahsan ugu soo sheegnay. Videoga maanta aynu ka hadlayno waxay tahay, waxaad u maleysaa bararka social media la yiraahdo dad badan inay ka hadlayaan dadka Ajuuraanka ah. Ajuuraanku waa dad athaar maanta muuqata oo ay leeyihiin ama bannaanka taala aysan jirin. Sababta ugu ballaarana waxay tahay in burbur loo geystay aathaartoodii hore, taas oo keentay waagii Siyaad Barre keentay in la soo saaray, sida degmada Yaaq Baraawe la yiraahdo. Yaaq Baraawe dad badan baa yaqaana saan filaya. Baraawaha beer Baraawe maahan, waa Yaaq Baraawe, waa inta meel Diinsoor u dhow, waa meel saldhig u ahaa jirtay saldanadii Banaadirka, Ajuuraanka ayaan ka wadaa, iga raali noqda. Athaarada kale waxaa ka mid ah culammadii hore sida ay taariikhdooda ugu soo sharxeen, sida buugga ku xusan, buugga The Book of Originals, The Book of Origins, ayaa dadka Ajuuraanka waxay halkaasi buuggaasi looga soo xusay meesha la yiraahdo Caabud Waaq, macnaa Cabuud, Soomaalida Cabuud bay yaqaan, laakiin Caabud Waaq waxaad ka garanaysaa taasi meesha inay tahay inay jirtay sanam ee dadka Ajuuraanka ay halkaasi eebe ku caabudi jireen.
Dadka odayaasha qaarkood markaa weydiiso dadkii hore, waxaan ula jeednaa Ajuuraanka, waxa ay ku duceysan jireen "Eebow Waaqow". Waaq, Waaq waxaa loola jeedaa Ilaah, waa sanamkii halkaas iyagu ku caabudi jireen. Hase ahaatee nasiib darro waxay tahay markaasi in meesha la gudub jiray, sida tan oo maxaa madax kushubka dadka Banaadirka u yaqaanaan, dumarka uurka leh ee saliidda u mariyaan, in halkaas ay asal ahaan ay ka timid dadkii Ajuuraanka inay isticmaali jireen sanamkaasi saliidda ay sanamka madaxa markay ugu shubaan sidaasi. Laakiin sharaxaadani waxaan video cusub ayay sharaxaadani tan madax kushubka la yiraahdo waxay ku xiriirsan tahay taariikhda awgeed Shambo. Taasina isaano idinkaga ballan qaaday video cusub ayaynu doonayna in taasi aynu kala socdanay. Waxaan halkan videogan aan keliya aan maanta usoo duubay ay tahay in ummaddeena reer Banaadir ay ogaadaan inay yihiin ummaddii labaad ee dhulka deganaa. Tii koowaad waxay ahayd waa Ajuuraan, saldanadii Ajuuraan oo burburka loo geystay. Kadibna saldanad waxaa ku xigtay saldanadii, yani saldanada Banaadir. Marka aynu leenahay, macnaha waxa weeyaan waxay iskaashi Banaadir waxay ku aasaasantay iskaashi ay lahaan jireen tii Ajuuraan. Saa darteed Ajuuraanku markii la baabi'iyey, saldanadii Banaadirna ay ahayd saldanadii ugu xooga badnayd oo halkaasi ka jirtay. Saldanada Banaadir marka aynu leenahay waxa weeyaan waxa ay kasoo bilaabataa waxa weeyaan Shingani ilaa iyo lagaga gaaro Bata. Jasiirada Bata waxay u dhowdahay Julajawai, waxayna u dhexeysaa Julajawai iyo Malindi ama Mombasa ay u dhexeysaa. Haatan Bata waxa weeyaan waa meel ay raacsan tahay Kenya. Saa darteeda xeebahaas oo dhan waxa weeyaan waa xeebaha Banaadirka loo yaqaano. Aad baan ugu xunnahay in Siyaad Barre ka hor, xukunka Siyaad Barre ka hor, zoonkaas oo dhan la yidhahan jiray zone Banaadir la oran jiray, laakiin Siyaad Barre kadib uu kala qeybiyey oo markaasay noqotay gobolka Banaadir ku ekaatay Muqdisho keliya, kadibna Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Kismaayo ayaan ka wada, intaasoo dhan loo bixiyey magacyo cusub. Hase ahaatee dhulkaas dhan waxaa loo jiray Banaadir Coast ama xeebaha Banaadir, sida Talyaaniga bay u yaqaanaan. Saa darteeda waxaan ummaddeena reer Banaadir kula talinayaa inay bugaag badan akhristaan, waa inay cabsida ka tagaan, cabsida waa inay ka tagaan, waa inay baafiyaan taariikhdooda dhabtaha, xiriirkooda, ilbaxnimadoodii sare waa inay soo bandhigaan, aysan baqin, waa inay madaxoodii kor u qaadaan, ay qoraallo sameeyaan, ay video sameeyaan, ay bararka social media u soo bandhigaan inay yihiin ummad xadaarad aad bilaaran u leh, dhulkana ay yihiin dhulka ay iyagu xaqa u leeyihiin deegaanka ah. Wayna ognahay dad badan baa hore u jiray, sida dadkii Calibasteynka la yiraahdo oo America, laakiin dad waa la baabiiyey, laakiin weli way jiraan, sababto ah dad baa usoo kakacay. Iyo dadka Aboriginka Austria oo kale waa la baabiiyey, laakiin hase ahaatee way soo sarakaceen. Saa darteed baraarujeeda waxa weeyaan waa inaad xoogga saartaan taariikhdiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.